Raxiim. Marti sharafta nooga kala timid dowladda federaalka ah, dowladda Kenya, dowladda Itoobiya, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Anoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka, khaasatan degmada Kismaayo, hambalyo, hambalyaan leenahay, kal iyo laab. Waxaa sharaf weyn noo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo si sharaf la, khaasatan markaan gooni u tilmaamo ninka halyeyga ah oo markaan fiirsano dhalada Jubbaland taageeradeeda har iyo habeen u soo jooday, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin qiiro leh oo maalin gaar ah, waa maalinka Jubbaland ay midowday, ummaddeeda, shacabkeeda aan gacanta is haysanno. Waa markhaati madoonto intiina noo yimid oo wafuudda ah inaan madaxweynaha annaga aan kashiya laabta ku doorannay, madaxweyne ku-xigeenka aan kashiya laabta ku doorannay. Dhammaan waxaan raalli ka nahay madaxda ay maanta noogu fadhiyaan. Ma aan wax khilaaf ku jiro, ma aan wax laalaab ku jiro, waa wax aan ku kalsoonnahay. Annagaa doorannay, annagaa u dhiibannay, annagaana maanta u dhiganay xafladdii soo dhoweynta. Waxaa mahad Ilaahay iska leh maanta oo markhaatigii noo yimid. Maxaad ii sheegtaa ninkaas magaciisa? Niskale ma kale niskale ah. Haddii waxaan hilmaamay, I'm sorry, waxaan hilmaamay dowladda aan jecelnahay, walaalaha Hiil Qaran ee Jabuuti. Hiil Qaran weeye, waa walaalaha Jabuuti. Waan hilmaamay AMISOM, waan hilmaamay iyadana waa walaalahayo, aad iyo aad baan u jecelnahay. Ya iyo walaalaha Puntland oo jecelnahay. Haddana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Gaas oo haddana dib loogu celiyey, hambalyaan leenahay.
On behalf of the people of Jubaland, and particularly on behalf of the women of Jubaland, I welcome all delegations to this dear conference, this inauguration. And on behalf of all of the people of Somalia, I welcome you all. I will particularly thank His Excellency Nicholas Kay, His Excellency the former Prime Minister of Somalia, Professor Gedi, the ambassadors present, and the entire delegation from different departments and institutions.
Maanta ma taala Kismaayo nabad ma taala, yaa dhihi karo? Waxay iskugu yimid aragtaan farxadda maanta Kismaayo taala waa aragtaan. Waxaan leeyahay wax alla waxa hay-adaha caalamiga ee joogo caalamka dhan joogo inay Kismaayo iskugu yimaadaan. Nabadii wataa miiska saaran.
You have seen for yourself that there is total peace in Kismayo, and I'm asking all organizations to come to Kismayo and help the needy people of Jubaland.
Dhammaan annagaa ku casuumayna, anagoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gobolihii Soomaaliya meesha maqan, meeluhu dhibaatada ka jiro o dhan, gobashii gabdhahaas waxaa dhigaya iisheeg Jubbaland baa dhigayo. Soomaaliyana waxaa rabnaa